John Preski oo isagu ah musharaxa aqalka Kongresska waddankan Maraykanka ee degaanka District 6, degaanka lixaad, ayaa waxa uu waraysi siiyey TV-ga Kalsan TV. Joe ayaa waxa uu iga warramay waxyaabaha u qorshaysan haddii uu ku guulaysto doorashada soo socota bisha Nofembar 4-teeda. John Preski ayaa waxa uu hadda yahay duqa magaalada Sartell ee gobolkan Minnesota. Joe Preski ayaa waxa aan wax ka weydiiyey taariikhdiisa nololeed iyo midiisa shaqo. Waxa uu ii sheegay inuu asal ahaan uu kasoo jeedo magaalada St Cloud. Waxa uuna sheegay inuu dugsiga sare ee waxbarashada inuu kaga baxay magaalada St Cloud, iskuulka ku yaala ee loo yaqaano Apollo High School. Waxa uu sheegay inuu shahaadada jaamacadda koowaad ee waxbarashada uu ku qaatay jaamacadda St Johns oo iyadana sidaasoo kale ku taala degaankan magaalada St Cloud. Waxa uu sheegay in uu bartay markaa inuu macalinimo uga soo baxay jaamacadda St Johns. Waxa uu sidaasoo kale uu ka qaatay shahaadadiisa masterka jaamacadda St Cloud State University oo iyaduna ku taala magaalada St Cloud. Sidoo kalena waxa uu ii sheegay inay xaaskiisu ay hadda ka tahay bare macalin dugsiga sare ee Apollo. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
From St. Cloud. I've lived here most of my life. I went to Apollo High School many years ago when it first opened. And also, I've gone to St. John's University and got my degrees to teach at St. John's. And at St. Cloud State, I was getting my higher degree, my master's degree there.
Joe Preski ayaa hadda waxa uu tartamaya jagada aqalka wakiilada ee District 6 oo degaanka lixaad. Jagada ayaa hadda waxaa haysata haweeneyda caanka ah ee ka tirsan xisbiga Republicanka ee loo yaqaano Michele Bachmann. Michelle ayaa waxa ay ku cambaacday inay aada u dhaleeceyso siyaasadda Obama ama xisbiga Dimuqraadiga. Joe Preski oo isagu markaa u tartamaya jagada ay markaa ama booska ay faaruqinayso haweeneyda Michele Bachmann ayaa waxa uu sidaas oo kale kula tartami doonaa nin isaguna markaa ka socda xisbiga Republicanka. Joe Preski ayaa waxa uu iiga aan ka waraystay bal sida uu u arko haweeneyda Michele Bachmann oo iyadu markaa muddo 4 xilli ah loo doortay Kongresska degaanka lixaad. John Preski ayaa waxa uu sheegay in haweeneyda Michele Bachmann ay tahay qof caan ku ah xagga hadalka, hase ahaatee laakiin waxqabadkeedu uu aad u hooseeyo degaankan. Waxa uu sheegay in haddii loo doorto Kongresska inuu la iman doono waxqabad muuqda. Waxa uuna ka mid ahaa hadaladii uu ka yidhi arrintaasi sida tan.
Well, Michele Bachmann has had a very high profile. Many people know her name and they see the things that she says. But the reality of what she actually does is actually very minimal as far as getting things accomplished. When I go to Washington, what I hope to do is I hope to represent the people and what the people actually want to see take place as far as getting things completed.
Dadka Soomaalida ah ee Maraykanka ku dhaqan ama ee qaatay sharciga citizenka ayaa qaarkood waxaa dhibaatooyin ka haysataa inay helaan shaqooyinka sarsare ee gobolkan Minnesota iyo waxbarashada. Waxaan wax ka weydiiyey bal waxa siyaasad ahaan uga qorshaysan bal in loo helo tababar xirfadeed dadkaasi ay markaa ku shaqogeli karaan. Waxa uu sheegay inuu taageersan yahay in la helo waxbarasho ay xirfad dadka u kordhisa si ay dadka ay u noqdaan dad shaqaysan kara oo lacag ay soo geli karto, ayna markaana dowladda ay canshuur siin karaan, wadankuna ay markaasi sidaasi horumar guud ay u keeni karto.
Yeah. And so with education and training, always to look forward to get the better job, to be productive so that they can earn the dollars, pay the taxes, and then also continue to move.
Arrinta kale oo uu sheegay inuu jecel yahay inuu wax ka qabto waxa weeye arrimaha la xiriiro xagga gaadiidka. Magaalooyinka sida St Cloud iyo magaalada Minneapolis ayaa dadku badanaa waxa ay iskugu safraan baabuurta yaryar. Hase haatee waxa uu sheegay inuu taageersan yahay barnaamijka iyadu markaa lagu kordhinayo in magaalada St Cloud loo sameeyo tareen markaa iskaga goosha magaalada St Cloud iyo magaalada Minneapolis ama isku xira gobolka Minnesota. Waxa uuna arrintaa ka yidhi hadalkan.
And also investment into transportation and infrastructure so that people can get to and from a place. So, for example, North Star Corridor, the train system.
Isku soo wada duubo, Joe ayaa waxa uu aada uga soo horjeedaa waxyaalaha aada u kala qaybiya xisbiyada ama markaasuna ay sheegay inay ku lunto danta guud ee dadweynaha. Waxa uu sheegay isaga oo ah duqa magaalada Seattle hadda in maadaama uu yahay duqa magaalada uu badanaa uusan eegin xisbiga iyo fikirka qofka wata, balse uu ooge waxa uu u qabanayo iyo danta ugu jirto mujtamaca. Waxa uu sheegay, tusaale ahaan usoo qaatay arrintii Obama Care oo kale, inay ahayn in la eego cidda wadata, balse ahaatee la eego faa'iidada iyo danta ku jirta. Isagoo markaa arrintaa ka hadlayay na waxa uu yidhi sida tan.
So with, for example, the problem with the Affordable Care Act, with Obamacare, it's not so much whose plan it is, but let's get a healthcare system that works. And it doesn't matter if it's Democrat or Republican. We need a healthcare system that works for all.
John Preski ayaa hadduu ku guuleysto jagadan waxa uu matali doonaa degaanka loo yaqaano District 6 ama degaanka lixaad, isagoo waddankan Maraykanka Congresskan uga mid noqon doona. Jagadan ayaa waxaa haystay afartii xilli ee na soo dhaaftay haweeneyda Michele Bachmann, iyada markaa ka tirsan xisbiga Republicanka. Axmed Laari, Kalsan TV, magaalada St Cloud.